Weelalka lagu rido qabuuraha maxay noo sheegi karayaan, maxayna bari karayaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkan aan kaga hadlayo faraacinta dhulkii Buun iyo sooyaalkeenii horeba. Waxaa la helaa siba marka la baarayo faraacinta dadyow lagu dhex riday weelal oo qabuur looga dhigay, caruur lagu dhex riday weelal. Haddaba waayo badan waxaa la aaminsanaa oo dadka waxbaara ay aaminsanaayeen inay dadkani ku aasaya caruurta weelal qaar weliba la isticmaalaya inay tahay dadka inay yihiin dad danyara. Waayo dhow ayaa la fahmay inay qiimo badan leeyihiin qabuurahani, waayo waxaa la arkay in dadka waaweynba lagu aaso weelalkaas, dad lacag lena lagu aaso. Kama dhigna inay dadkii awoodi waayeen looxa amba aas caadiya waxay loo yaqaano. Fikradaha badanka lagu haysto marka faraacinta laga hadlayo dadka waxbaara dhibtanaa ka iman karaysa. Fikradaha la qabo ee lala yimaado ee la leeyahay waxaa la baarayaa qoom amba dad intaasoo jiray, marka wax lagu dhaco ay fahmi waayaan, ay fikradahooga ka duwan dadkan ay baarayaan ee arkaan, waxay oranayaan waa dad danyara. Balse waxay imika u fiirsadeen in la jebiyey weelalkaas. Faraacinta qura maaha, dadyow badan ayaa laga helaa weelal qabuuraha. Annaga Soomaali ahaanba waa laga helaa. Badanka waxaa la iraahdaa waa lagu qurxinayaa amba qofku lacag buu haystay. Fikraddan weelalku waa maxay? Weel iyo xawayaan geeso leh ayaa la helaa. Qabuuraheenna waxyaaladaasoo kale waa laga heli karaa. Weel iyo geeso. Maxay ka dhigan tahay? Haddaba marka lagu jiro, marka diinaynu ka hadlayno, faraaciintu waxay aaminsanaayeen inay dib ugu soo noqon doonaan. Weelalku iyo geesuhuba waa diin. Weelku wuxuu u joogaa waa dhalashada. Weelka dadka lagu ridayaanba carruurta lagu ridi jiray waa uurkoo kale ayay iraahdeen, waa yahay. Balse waxaa ugu muhiimsan inuu wax u jabo. Maaha un in lagu rido, balse waa inay waxay jabaan. Waa dhash. Isla ereyga faraacintu bay isticmaalayeen. Waa inuu wax jabaa si aad u dhalatid. Naaladuba siday u jabiso cunkunka siduu u jabo, waayay ku jirtaa, way soo baxdaa, waxbay noqotaa. Balse intaa ay ku jirto waa soo wax. Soo waxdu waxa weeyaan waxay soo noqonayso, waxay noqon doonto. Markay soo baxday ayay noqotay markaa wax. Balse waa ina ka hor ee dhacdaa dhash, waa inay dhalataa, waa inay dhash ka siisaa markaa meeshan ay ku jirto. Bila'aadankuba hooyadu waxaa la yidhaahdaa biyihii bay jebisay. Ilmagaleenkuna wuu inuu jabaa. Dhiig baa daata, dhash baa dhacday. Waxbaa maxaynu oranaa, aynu ku kaftannaa Soomaali ahaan, waxbaa bakhiiri.
Wax cusub baynu maqalnay. Dhinaca koonfurta waxaa la iraahdaa waan ku dhashtay. Waqooyina waxaa la iraahdaa waan ku dhashay. Marka dhalashadu fikirka laga aaminsanahay waa uurkan, waa boogtan, waa calooshan dhash oranaysa. Weelka marka waxa loogu ridayaa waa dhalasho. Balse maaha uun in weel lagu ridee, weelku wuu inuu dhash yiraahdaa. Marka waxa meesha ugu muhiimsan inaana lagu ridin waxyaalo aan jabayn. Waa inay wax jabaan. Haddii ilmaha yar ee la aasayo waaye kadib la jebin oo dee eheladu ayna ku soo noqon xabaasha. Iminka ilmihii yaraa weelkii baa lagu dhex riday. Lama jebinayo weelka isla markaasi, inaan iminkuunbaa la aasee. Waa ina waayo kadib lagu soo noqdaa, eheladu, hooyadu, aabbuhu jebiyaa markaa weelka. Cunkunka yar, naalada yariba xilli ayay ku jirtaa oo wax soo noqotaa oo Ilaahay u daayay. Kadib ayay bash ka siisaa duurkeegan. Markaa eheladaa ku soo noqonaya qabuurta oo jebinaya, markaa carruurta u jebinaya. Balse dadyooga kale way jebin karayaan. Marka waa isla fikirkiiye, balse dadyooga baara faraaciinta maankoogu amba fikradahoogu way kompartimonsan yihiin. Nacam, waa qolal. Matalan markaan eegayay dadyooga lagu aasay weelalka, waxay ku leeyihiin waayo waxaa jiray dadka sidaa lagu aasayay. Balse layskuma wada xidhayo, lama oranayo dadkani weelalkii oo dhabtiya ayaa lagu dhex aasayaa, waaye kadib sidanuu noqonayaa, waatan weelalkii lagu aasayo qofka qabuurta loo raacinayo, dadkii imika laguma dhex ridayo, balse waa lagu ag aasayaa weelalka. Waxbaa bashiri, waa in la soo dhashtaa, waa ina bash laga siiyaa wax. Waabtuna fikirkaa ay faraacintu ay ka qabeen waabta, sida ciyaaraha buraanburka ku jira Soomaaliyeed, dhammaadka dumarku waxay ciyaaraan waab. Durbaanku intaa uu dhacayo, markuu dhammaad uu ku joogo waa la waabiyaa. Gabadhu kolba dhinac bay u weecataa, way waabinaysaa, kadib buu dhammaadaa buraanburku. Waabta faraacintu waxay u taqaanay geesaha iyo wax la dilaaciyey. Marka maaha qurxinta uun qabuuraha, dhalashada dad aaminsan, soo noqoshada dad aaminsan weeyaan qabuurtoodii. Inkastoo la oran karayo waa fikirkayga, balse waxyaalo badan oo isku xidhan ayaa jira. Haddii geesaha la waayana, xawayaan geesalaan ugu filan waan ku waabino. Dhashtiina waynu haysanaa, wax aan jebin karayno ayaana la raaciyey. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waan idin soo wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.